Daawadayaal, qisada aan idiin soo gudbinayaa waa mid aanan weligay Soomaalida dhexdeeda ku arag, balse laakiin marka aad wada daawato adiga laftigaagaa yaabi doona. Waa laba nin oo ilmo yar isku haysta, oo ilmahaa yar mid ka midabaa hooyadii qaba, waana arrinta xataa al'aan la fahmi la'yahay. Bal haddaba qisada tan iyo meesha ay ka dhacday inta aanan idiin soo gudbin, qof kastoo i daawadow bal arrintaas wuxuun ku qiimeeyo commentiga kusoo qor. Waayahay, horta arrintan shareecada Islaamku way ka hor timi gebi ahaanba. Labada nin waa ilmaadeer ruma, qisadaasina waxa ay ka dhacday Muqdisho. Bal haddaba waqti aan fogeyn ayay arrintaasi dhacday, balse laakiin waxaynu dib ugu noqonaynaa halka ay ka soo bilaabantay. Labada nin nin ka mida oo da'diisu ilaa 50-eeyo sano jirta ayaa waxa aa jirtay inuu nin ganacsada ahaa, weliba badda iyo berrigaba ka shaqaystay. Bal haddaba ninkaasi wax carruura weligii muu dhalin, hantidiisuna waa hanti wanaagsan oo ganacsiga Soomaalida ee dhexe ah. Waxaa jirtay inuu dhowr dumara guursaday oo marba qaar furay, Sacuudiga qaar ku guursaday, qaarna Soomaaliya ku guursaday. Waqti aan fogeyn ayuu ninkaasi gabadhii ugu dambeysay guursaday. Markii uu guursaday gabadhii, markay muddo ilaa 3 sano aan ku wada joogeen haddaanay kaba badnayn, wax ilmo aana uu dhali waayey, ayaa gabadhii moraal yar moraal jab ka muuqda. Kabacdi adeega fertility-ga ayuu ballan qaaday, balse waxa uu sheegay inuu isagu horta soo shaybaarayo oo cudurrada dee macnaha xagga dhasha ka hortaagan inay kuwo dee la maaray kara yihiin iyo in kale aan soo hubiya buu ku yidhi. Aduu dhakhaatiir dabadeed ayuu aaday. Kabacdi waxaa loo sheegay ninkan in aanu weligiiba dhalayn, ugxaantiisanina aanay qarxaynba. Wuu soo noqday isagoo moraal jabsan, ganacsigiisiibuu iska kala watay. Ninkaas sida la sheegaya bakhaaruu lahaa iyo baabuur Kenya iyo Soomaaliya kuwa adeega u kala qaada. Bal haddaba gabadhii inta aanu u tegin waxa uu la kulmay amaba u yeedhay oo si gaara ula faqay nin adeerkii dhalay oo labadooda aabbo walaala yihiin. Ninkaa marka uu u yeedhay wuxuu yidhi, "Niyow, arrin aanan weligaa kula wadaagin baa kula wadaagay." Suu yidhi, "Haye niyahow, waxaad og tahay inaan dumar badan guursaday, dumarkaa badanna waxba aanay carruur ii dhalin. Maanta waxa aan hanti leeyahay ee dhinac walba iga xigtaa waxa aan ka jecelahay ilmo yaroo aan dhalo waan aabba ku idhaaho. Mar kaste waxaan dareemaa murugo fara badan iyo welwel. Habeenkii marka aan kaco, sidii qof safar u kacaya ama safar aroorta qabanaya, socdaal dheera oo weliba meel cidlaay ka horeyso ayaan qalbigaygu noqonaya." Horta markii arrintii uu sidaa ula wadaagay, ugu dambeyn waxa uu yidhi, "Niyo, waxaan doonayaa adeegii fertility-ga iyo inaan Hindiya qabadsiiyo gabadha. Bal haddaba gabadhii in ubad lagu beeraabaa la doonaya. Anigu waan isi soo baadhay oo dhakhaatiir baan isu maray, waxaana lay sheegay inaanay ugxaantaydu dhalba loogu talagelin amaba aanay egas iyo waytoona lahayn. Ugu dambeyn cilladda dhakhtarku ii sheegay waa mid aan waxba laga qaban karin buu ii sheegay. Marka adiga waxaan kaa codsanayaa, niyahow, ilmahaas gabadha lagu beerayo in aad aan magtiisa ku siiyo oo aad shahwada isiiso." Arrintu cajaa'ibkahay haddaba halkaasay ka bilaabmaysaa iyo meelo ka dambeeye. Ninkii wuxuu yidhi, "Waayahee, arrintaas waa arrin dee shareecada Islaamka waxa ay ka qabto inaynu baadhna ay u baahan tahay." Waxa haddaba laysulama baydho shareecadiibe. Wuxuu yidhi, "War arrinkaa ka baxo, innagaa is og, Ilaahay mooyaane cid kale inama oga. Ilmahaa yar magtiisa ayaan ku siinaya, inan iyo inan kuu noqdo ayaad magtiisa leedahay. Waxaan adiga kaa doonayaa adeeggaa aan ku weydiistay inaad isiiso." Ninkiina wuu hungurooday, nin carruur iyo xaas fara badan leh buu ahaa sida la sheegayo. Waxaa u muuqatay isagoo $50,000 mar qura qaatay. Wuu aqbalay. Kabacdi ninkii adigu farsamo dhakhtar ayuu la aaday gabadhii.
Iyo isagiiba way tageen, fiisaha loo jara. Waxa ay aadeen Hindiya, waxaa lagu beeray gabadhii carruur. Carruurtaas sida la sheegaya labay ahaayeen, mid ka mid ah ee adigu malaa halkiibuu ku dhintay. Gabadhii muddo 2 sannadood ah ayay ku maqnayd Hindiya, ninkiina marna waa imanayay, marna waa noqonayay. Adigu gabadhii labadii ilmo mid baa u badbaaday, inan buu noqda. Kabacdi isagoo markaas koray oo fadhi barada ayay gabadhii iyo ilmaheedii yaraa Soomaaliya ku soo noqdeen. Markii ay yimaadeen ayaa waxaa dhacday ninkii hantidii uu lahaa waxa uu kharashkii dhammaanba ku bixiyey sidii ilmahaa yar uu heli lahaa. Ilmahaa yaree Hindiya gabadha lagaga soo beerayo sidii uu u heli lahaa ayuu kharashkiisii iyo ganacsigiisii dhammaantiiba intii ugu badnayd ku bixiyey. Markaa ganacsi sidaa u weyni uma soo hadhin ee in yaroo nolosha inuu ku maarayn karo. Marka intaa yare uu haysto ma aha in dee mag ka bixinaysa. Bal haddaba markii uu soo noqdeen ilmihii yaraa iyo gabadhii, waxaa dhacday ninkaa ganacsigiisii sidaasuu ku baaba'a. Sababtaa lacag $400,000 ka badan ayaa waxay kaga baxday Hindiya iyo siduu ilmahaa yar ku heli lahaa. Ugu dambeyn markii lagu guulaystay ilmihii yaraa, ganacsigiisii wax yaroo uu nolosha ku maareeyo mooyaane waxbaba ugama soo hadhinba. Ninkiina waa sugaya. Muddo haddii la joogay oo magaalada Muqdisho la joogay, ninkii wuxuu go'aansaday inuu ka guuro, uu Mombaasa u guuro. Ninkii ilmaha yar Hindiya iyo gabadha ka keena si aan magtan loogu sheeganba. Ugu dambeyn ninkii kalena wuu ogaaday inuu dee wixii u harharsanaaba xaraashayo oo meeshan ka guurayaba. Ninkii wuu yimi, waana ilmaadeer rumo, laba aabbo oo walaalaabaa kala dhalay. Wuu u yeedhay, wuxuu yidhi: "Niyow, horta hawshii aanu lahayn way ku guulaysanay, gabadhii iyo ilmihii yaraa waa kuwa gurigoodii jooga, anigana waxbaad iiga ballan qaaday. Wixii aad iiga ballan qaaday wax allaaliya waxaan kaa hayaa ma jirto, dee waxaan rabaa inaad magtayda i siiso." Kabacdi ninkii wuu calaacalay, wuxuu yidhi: "Niyahow, horta anugu carruur baa doonayey, aan doona ee maalintaas aan kuu imi waxaan ahaa nin hantiilo ah, waxaan haystay lacag celcelis ahaan 500,000 gaadhaysa, half million. Lacagtaydii ugu yaraan ilaa 400 iyo wax ka badan waxa ay iga galeen mashruuca ilaa Hindiya. Waxaa markaa iminka ii soo hadhay dhul yaroo aan xaraashayo iyo wax caynkaasa. Niyow, dhulkaa waxba dhulkaasaan ku siinayaa, dee waxa tahay nin ehelka ah, inaan carruur helo unbaan doonayey, dee waxa aan jecelahay inaan shaqaysto, kabacdina wax soo saarkaan sameeyo, aan adigana marba wixii aan helo ku siiyo." Adigu ninkii intii kumuu qancin, wuxuu yidhi: "Niyo, waxaas waa sheeka weeyaan, warqad nootaayaa baynu kala qorannay, waxa aan rabaa anigu wixii aan kugu lahaa." Muddo markii ay is haysteen, ilaa cidima ogeyna, cid ay isula tagaana ma jirto, cid dhexdhexaadinaysana ma jirto. Arrintii ninkii oo soconaya markuu ogaaday ninkan inaan waxba siinayn, ayaa ninkii oo soconaya gurigii ugu yimi. Way isku buuqeen oo isku qayliyeen. Wuxuu yidhi: "Inaan ka yar baan qaadanayaaba, inaan ka yar ayaan qaadanayaaba." Kabacdi gabadhina way ogaato, way maqashay arrintiisay wax u jiraan bay fahmiba weyday. Markii ninkeedii soo hadhay ee kii kale iska tegey iyo ninkeedii waraysto, waxay tii: "Maxaa khaldan?" Adigu meelo kala warwareegay, waxba uu sheegi waayo. Lacag buu igu lahaa, lacagtaa uu igu lahaa darteed buu leeyahay inaan ka yarna waa qaadanaya. Kabacdi ila ninkii waa dumaashigeedoo ninkeeda waa la ilmaadeere, ninkii bay lambarkiisii wacday, arrintiisay wax u jiraan buu ayay ku tiri. Waxa uu sheegay ilmahan yarba inuu isagu dhalay, ilmahan yaree ay wadato inuu isagu dhalay, sidii ay wax u ballameen iyo sidii wax u dhaceenba dabada uga galay. Iminkana magtii baan ka rabaa buu. Gabadha horta way mooraal jabto, way moraal dilaacda.
Gabadhii gurigii ilmihii yaraa iyo wixii ay qaadan karaysay way ka qaadatay, way tagtay, gurigoodii bay aaday. Waxaa dhacday haddaba arrintii inay reerkoodii la wadaagtay. Sidaa iyo saasay wax u dhacay. Ilmahaa yarna imanka horta anigaa dhalay bay tiro, dee waniga sitaa. Haddaba waxaa dhacday in ninkaa dee kale ee ninkana ilmaadirka yihiin uu beertaa laga beeray isaga laga soo qaaday. Arrintaas dee waxaan jecelahay inaynu horta shareecada islaamka horgeyno siday wax noqonayaan. Madaxaa la isqabta. Intii aanay arrintii shareecadaba gaadhin, labadii reer baa islaayeyba. Labadii reer ayaa qoryaha isu gurtayba. Waa la dhexdhexaadiyey, oday dhaqameedyo waxbaa la isku dayey, culimaa la isku dayday. Arrintii qof walba marka loo sheegaba madaxa isqabtayba. Waa arrin la yaab le bay noqotay. Haddaba markii ay halkaa maraysay, waxa ay noqotay arrintan horta intaa yay dhaafin, maxkamada u gudbin arrimahaas, intaanay u gudbin shareeca islaam ay horgeyn. Shareecada islaamkana waxaa jirta culimada qaarba sibay dee u turjubaan axaadiista, waxyaabaha isku khilaafsan yihiin baa jirta. Ilmahan magtiisa la yeelanayaa waa jiraa, laakiin wuu ka duwan yahay kaa. Kan waa bareer caddaana, laakiin wuu ka duwan yahay. Waxaa jirtaa iminka nin isagoo oo nool la waayo oo dabadeetana gabadhiisa la mehersado, la guursado. Kaasina ma noqonayo in dee mag uu ku yeesho. Laakiin ninka aad gabadhiisa og tahay inuu halkaa joogo, isagii gabadhiisana u mehersan tahay, aad guursato oo weliba si caadiya intaad u guursato carruur ay ku dhasho, marka dambe magta waa loo xukumaa. Waan arkayba anugu qaar saasoo kale loogu kala xukumay oo la yidhi dee qofkani iminka waa qof weyn oo aabbihii ku garaadsaday, laakiin magtiisii baad yeelanaysaa. Marka taas waa arrin culimo oo midaynu faragelin karna maaha. Ilmihii yaraa gabadhi way haysataa, labadii ninna way isla wareersan yihiin, reerkii kalena ama ilmaadeer ahaada ama walaalo ahaadoo, arrinkan idinka waanu idinka fadhina. Horta qisadaa waxaa ii soo gudbiyey saaxiibka Cabdifataax, halkan aan uga mahad celinayaa. Arrintaasina waxa ugu yidhi iminka haddadanay taagan tahay, welina meel ay kusoo dhammaatay ma jirto. Labadaa reerna weli waa lagu kala dhex jiraa. Saddex reer weeye, macnaha waa saddex qolo oo laba qolo iyagaaba isku sii qolo ah. Laba ninkani ninkan weli magtiisiibuu ka sugayaaba. Arrintiina iminka farahay ka baxday. Waxa weeye iyaga laftigooda ayaa si gaara dee gudobi u raacdayba. Iyagu maba kala jecla qoladan inantu tahay, maba kala jeclaba. Waa waxaa u badheedheen idinkoo laba ninoo isku qoysaa waa ku ballanteen, kabacdina inantayadii ayaa kula dhaqanteen waxyaabo dhaqan xumo ah. Arrintan haddaba maxaa keenay? Horta iimaanka aada maqashay waa kalsoonida bini aadamka. Qofku markuu Ilaahay ku kalsoon yahay, haddii uu wax siiyey, hadduu waxbaba siin waayaba, waxa weeye iimaanka qaybta ugu weyn. Ninkani horta ubad wuu waayey, Ilaahayna dadka dee uma simine, qofba inbuu siiyey, miduu midho qura siiyo, miduu intuu siiyo kalaba noqdo, iyo mid aanu weligiiba siin. Markay sidaa ku kala duwan tahay, ninkani wuu samri waaye. Waa sababta uu sheegayo, uu leeyahay waxaan dareemaa sida qof meel cidlo ah kusii socdoo kale oo wixii uu siteena ay ka go'ayaan, cid ka horreyso uu isku hallaynayaana aanay jirin. Sidaasoo kalean u fakeraa buu yidhi. Marka adduunkan waxaan ka doonaya inaan xitaa hal ilmana ha noqdee in aan qof aabbe aan idhaaho aan ku arko adduunka. Haddaba waxa weeye arrintii mid ka weyn ayaa la kulantay. Ilmahan yar ninkani dee ma yeelanayo anigu sida ila tahay, laakiin diintu wax la maleeyo ma aha. Culimada iyo dadka diinta yaqaanana waxaan jecelahay inay la wadaagaan. Sababtu tahay arrin kasta oo dhacda waxaa laga yaabaa waqtiyada qaar inay meelo kalena ka dhacdo, waana sababtan halkan usoo gelinay. Waxaa lagu tusaale qaadan karaa shayada noocani markay dhacaan maxay diinta islaamka ka qabtaa. Markaad ogaato waxa ay ka qabto, waxaa laga yaabaa haddii aad la kulanto mar kale amaba cid ka sheekaysay aad aragto, Sidii ay wax u dhaceen iyo sidii ay ku dhammaatay inay adiga markaa kuu tahay qof waayo arag ka ah arrintaa. Waayahay, qisooyinkan iyo kuwo lamid a haddii aad haysaan, waxaad noogu soo gudbinaysaan descriptionka YouTube-ka, lambarka ku yaala WhatsAppka iyo wicitaanka uu shaqeynaya. Qisooyinkan idinla wadaago inta badan horta daawadayaasha noo soo gudbiya oo qisaba qisay keenta, waa sheekadii sheekaba sheekay keentaa. Haddaba waxaa jirta annaga laftigeegu waxyaabo waayo aragnimo baan ku aragnaa. Qiso kasta oo bini aadamka dhexdiisa ka dhacdaana waxa ay hadhow toole markhaati u noqotaa ta soo socota. Macnaha siday hore ugu dhacdayna waad garanaysaa, siday ku dhammaatayna waad garanaysaa. Markaa sababta aan qisooyinka u ururiyo oo weliba kuwa hadda waaqicaaye iminka jooga, sababtu tahay qarniyadii hore iyo qarniga maanta aynu ku jirna wuu kala duwan yahay. Dhacdooyinka iminka dhacaa waxa ay ka duwan yihiin gebi ahaanba kuwii qarniyadii hore dhici jiray. Mid kaste oo dhacdana marka la diiwaan geliyo waxa ay noqonaysaa kaydka dadka Soomaalida ah iyo siday wax u dhacaan markasta. Waayahay, tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay maca salaama. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Wixii aad qisooyin haysaanna waad nala soo wadaagi kartaan wicitaanka iyo WhatsAppkaba, dhinaca YouTube-ka lambarka ka baadha.
Bal haddaba markii uu soo noqdeen ilmihii yaraa iyo gabadhii, waxa dhacday ninkaa ganacsigiisi sidaasuu ku baaba'a. Sababtahay lacag $400,000 ka badan ayaa waxay kaga baxday Hindiya iyo siduu ilmahaa yar ku heli lahaa. Ugu dambeyn markii lagu guulaystay ilmihii yaraa, ganacsigiisii wax yaroo uu nolosha ku maareeya mooyaane waxbaba ugama soo harinba. Ninkiina waa sugaya. Muddo haddii la joogay oo magaalada Muqdisho la joogay, ninkii wuxuu go'aansaday inuu ka guuro oo Mombaasa u guuro. Ninkii ilmaha yar Hindiya iyo gabadha ka keena si aan magtan loogu sheeganba. Ugu dambeyn ninkii kalena wuu ogaaday inuu dee wixii u harharsanaaba xaraashayo oo meeshan ka guurayaba. Ninkii wuu yimi, waana ilmaadeer rumo, laba aabbo oo walaalaabaa kala dhalay. Wuu u yeedhay, wuxuu yidhi: "Niyow, horta hawshii aanu lahayn way ku guulaysanay, gabadhii iyo ilmihii yaraa waa kuwa gurigoodii jooga, anigana waxbaad iiga ballan qaadday. Wixii aad iiga ballan qaaday wax allaaliya waxaan kaa hayaa ma jirto, dee waxaan rabaa inaad magtayda ii siiso." Kabacdi ninkii wuu calaacalay, wuxuu yidhi: "Niyahow, horta anugu carruur baa doonayey aan doona ee maalintaas aan kuu imi waxaan ahaa nin hantiilo ah, waxaan haystay lacag celcelis ahaan 500,000 gaadhaysa, half million. Lacagtaydii ugu yaraan ilaa 400 iyo wax ka badan waxa ay iga galeen mashruuca ilaa Hindiya. Waxaa markaa iminka ii soo hadhay dhul yaroo aan xarxaraashayo iyo wax caynkaasa. Niyow, dhulkaa waxba dhulkaasaan ku siinayaa. Dee waxa tahay nin ehelka ah, inaan carruur helo unbaan doonayey. Dee waxa aan jecelahay inaan shaqaysto, kabacdina wax soo saarkaan sameeyo, aan adigana marba wixii aan helo ku siiyo." Adigu ninkii intii kumuu qancin, wuxuu yidhi: "Niyo, waxaasi waa sheeka weeyaan, warqad nootaayaa baynu kala qorannay, waxa aan rabaa anigu wixii aan kugu lahaa." Muddo markii ay is haysteen, ilaa cidima ogeyna, cid ay isula tagaana ma jirto, cid dhexdhexaadinaysaana ma jirto. Arrintii ninkii oo soconaya markuu ogaaday ninkan inaan waxba siinayn, ayaa ninkii oo soconaya gurigii ugu yimi. Way isku buuqeen oo isku qayliyeen. Wuxuu yidhi: "Inaan ka yar baan qaadanayaaba, inaan ka yar ayaan qaadanayaaba." Kabacdi gabadhina way ogaato, way maqashay arrintiisay wax u jiraan bay fahmiba weyday. Markii ninkeedii soo hadhay ee kii kale iska tegey iyo ninkeedii waraysto, waxay tii: "Maxaa khaldan?" Adigu meelo kala warwareegay, waxba uu sheegi waayo. Lacag buu igu lahaa, lacagtaa uu igu lahaa uu darteed buu leeyahay inaan ka yarna waa qaadanaya. Kabacdi ila ninkii waa dumaashigeedoo ninkeeda waa la ilmaadeere, ninkii bay lambarkiisii wacday, arrintiisay wax u jiraan buu ayay ku tiri. Waxa uu sheegay ilmahan yarba inuu isagu dhalay, ilmahan yare ay wadato Inuu isagu dhalay, sidii ay wax u ballameen iyo sidii wax u dhaceenba dabada uga galay. Iminkana magtii baan ka rabaa buui. Gabadha horta way moraal jabto, way moraal dilaacda. Gabadhii gurigii ilmihii yaraa iyo wixii ay qaadan karaysay way ka qaadatay, way tagtay, gurigoodii bay aadeen. Waxaa dhacday haddaba arrintii inay reerkoodii la wadaagtay. Sidaa iyo saasay wax u dhacay. Ilmahaa yarna imanka horta anigaa dhalay bay tiro, dee waniga sitaa. Haddaba waxaa dhacday in ninkaa dee kale ee ninkana ilmaadirka yihiin uu beertaa laga beeray isaga laga soo qaaday. Arrintaas dee waxaan jecelahay inaynu horta shareecada islaamka horgeyno siday wax noqonayaan. Madaxaa la isqabta. Intii aanay arrintii shareecadaba gaadhin, labadii reer baa islaayeyba. Labadii reer ayaa qoryaha isu gurtayba. Waa la dhexdhexaadiyey, oday dhaqameedyo waxbaa la isku dayey, culimaa la isku dayday. Arrintii qof walba marka loo sheegaba madaxa isqabtayba. Waa arrin la yaab le bay noqotay. Haddaba markii ay halkaa maraysay, waxa ay noqotay arrintan horta intaa yay dhaafin, maxkamada u gudbin arrimahaas, intaanay u gudbin shareeca islaam ay horgeyn. Shareecada islaamkana waxaa jirta culimada qaarba sibay dee u turjubaan axaadiista, waxyaabaha isku khilaafsan yihiin baa jirta. Ilmahan magtiisa la yeelanayaa waa jiraa, laakiin wuu ka duwan yahay kaa. Kan waa bareer caddaana, laakiin wuu ka duwan yahay. Waxaa jirtaa iminka nin isagoo oo nool la waayo oo dabadeetana gabadhiisa la mehersado, la guursado. Kaasina ma noqonayo in dee mag uu ku yeesho. Laakiin ninka aad gabadhiisa og tahay inuu halkaa joogo, isagii gabadhiisana u mehersan tahay, aada guursato oo weliba si caadiya intaad u guursato carruur ay ku dhasho, marka dambe magta waa loo xukumaa. Waan arkayba anigu qaar saasoo kale loogu kala xukumay oo la yidhi dee qofkan iminka waa qof weyn oo aabihii ku garaadsaday, laakiin magtiisii baad yeelanaysaa. Marka taas waa arrin culimo oo midaynu faragelin karna maaha. Ilmihii yaraa gabadhi way haysataa, labadii ninna way isla wareersan yihiin. Reerkii kalena ama ilmaadeer ahaada ama walaalo ahaadoo, arrinkan idinka waanu idinka fadhina. Horta qisadaa waxaa iisoo gudbiyey saaxiibka Cabdifataax, halkanaan uga mahad celinayaa. Arrintaasina waxaa ugu yidhi iminka haddadanay taagan tahay, welina meel ay kusoo dhammaatay ma jirto. Labadaa reerna weli waa lagu kala dhex jiraa. Saddex reer weeye, macnaha waa saddex qolo oo laba qolo iyagaaba isku sii qolo ah. Laba ninkani ninkan weli magtiisiibu ka sugayaaba. Arrintiina iminka farahay ka baxday. Waxa weeye iyaga laftigooda ayaa si gaara dee godobi u raacdayba. Iyagu maba kala jecla qoladan inantu tahay, maba kala jeclaba. Waa waxaa u badheedheen idinkoo laba ninoo isku qoysaa waa ku ballanteen, kabacdina inantayadii ayaa kula dhaqanteen waxyaabo dhaqan xumo ah. Arrintan haddaba maxaa keenay? Horta iimaanka aada maqashay waa kalsoonida bini aadamka. Qofku markuu Ilaahay ku kalsoon yahay, haddii uu wax siiyey, hadduu waxbaba siin waayaba, waxa weeye iimaanka qaybta ugu weyn. Ninkani horta ubad wuu waayey, Ilaahayna dadka dee uma simine, qofba inbuu siiyey, miduu midho qura siiyo, miduu intuu siiyo kalaba noqdo, iyo mid aanu weligiiba siin. Markay sidaa ku kala duwan tahay, ninkani wuu samri waaye. Waa sababta uu sheegaya, uu leeyahay waxaan dareemaa sida qof meel cidlo ah kusii socdoo kale oo wixii uu siteena ay ka go'ayaan, cid ka horreyso uu isku halaynayaana aanay jirin. Sidaasoo kalean u fakeraa buu yidhi. Marka adduunkan waxaan ka doonaya inaan xitaa hal ilmana ha noqdee in aan qof aabbe aan idhaaho aan ku arko adduunka. Haddaba waxa weeye arrintii mid ka weyn ayaa la kulantay. Ilmahan yar ninkani dee ma yeelanayo anigu sida ila tahay, laakiin diinta wax la maleeyo maaha. Culimada iyo dadka diinta yaqaanana waxaan jeclahay inay nala wadaagaan. Sababtu tahay arrin kasta oo dhacda waxaa laga yaabaa waqtiyada qaar inay meelo kalena ka dhacdo, waana sababtan halkan usoo gelin.
Waxaa lagu tusaale qaadan karaa shayada noocani markay dhacaan, maxay diinta Islaamka ka qabtaa? Markaad ogaato waxa ay ka qabto, waxaa laga yaabaa haddii aad la kulanto mar kale amaba cid ka sheekaysay aad aragto sidii ay wax u dhaceen iyo sidii ay ku dhammaatay, inay adiga markaa kuu tahay qof waayo arag ka ah arrintaa. Waayahay, qisooyinkan iyo kuwo lamid a haddii aad haysaan, waxaad noogu soo gudbinaysaan descriptionka YouTube-ka, lambarka ku yaala, WhatsAppka iyo wicitaanka ugu shaqeynaya. Qisooyinkan idinla wadaago inta badan horta daawadayaasha noo soo gudbiya, oo qisaba qisay keenta, waa sheekadii sheekaba sheekay keentaa. Haddaba waxaa jirta annaga laftigeegu waxyaabo waayo aragnimo baan ku aragnaa. Qiso kasta oo bini aadamka dhexdiisa ka dhacdaana waxa ay hadhow toole markhaati u noqotaa ta soo socota. Macnaha siday hore ugu dhacdayna waad garanaysaa, siday ku dhammaatayna waad garanaysaa. Markaa sababta aan qisooyinka u ururiyo oo weliba kuwa hadda waaqicaaye iminka jooga, sababtu tahay qarniyadii hore iyo qarniga maanta aynu ku jirna wuu kala duwan yahay. Dhacdooyinka iminka dhacaa waxa ay ka duwan yihiin gebi ahaanba kuwii qarniyadii hore dhici jiray. Mid kaste oo dhacdana marka la diiwaan geliyo waxa ay noqonaysaa kaydka dadka Soomaalida ah iyo siday wax u dhacaan markasta. Waayahay, tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay maca salaama. Halkaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wixii aad qisooyin haysaana waad nala soo wadaagi kartaan wicitaanka iyo WhatsAppkaba, dhinaca YouTube-ka lambarka ka baadha.